Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Mogo Forex. Maanta waxaan rabaa, sida caadi ahayd, tradekan qaatay inaan idinla wadaago meeshaan ka qaatay iyo sababii aan qaatay. Labadan beri wax trade ma qaadan, sababto ah shalay trade qaatay. Isbuucan wuxuu iska ahaa isbuuc hore, suuqa zaa'id ayuu u socday. Marka tradeka halkaan hadda horta stop losska euro wuxuu i ahaa wickan hoostiisa, laakiin waxyar waa soo raray maadaama oo 15 minutekii hore iyo 15 minutka labaad ba uu kor ku xirmay. Badanaan waxaan ku manage gareeyaa markaa trade qaato, marka soo sheeg, waxaan ku manage gareeyaa 15 minutka, labada 15 minute u dambeysay kadib aan management markaas la imaan doonaa. Kahor waa iska sugaa. Stop losska xoogaa wuxuu ahaa 30 pip camal, 30 xoogaa pip, qaybtan hoos, qaybtan ay ahayd, laakiin alxamdulilah hadda waxaa umaleysaa inay ay isbedeshay, tradekii uu kor u socdo. Stop losska wick hoosna waan ka dhaafay kuley. Qaybtaas waa meeshaan hadda aan ka galay tradeki, meeshaan ka galay halkaas ahayd. Muhiimadda markaad trade qaadato waxa laga rabaa stop loss meeshaa dhiganaysis, maadaama wick xaggaas wick badan ay jirto oo tradeka uu yahay mid kor u socdo hadda, sida hadda aan ujeedo. Marka wickan hoostiisaan dhigtay stop losska, laakiin markaa arkay inuu waxyar socdana, waxyar meeshaan targetkeygana oo korkaas ii tahay targetka, qaybtaas koraan ka rabaa, laakiin hadda wuxuu wadaa igu yaraan 20 iyo 20 iyo dhowr pips. Waxaan ka rabaa laakiin 40 pip. Qaybtaas kore horta qayb targetka u socda qaybtaas kore waay, laakiin haddii aan ka helo 40 pip waa 1 to 2 ay noqon kartaa, sababtoo stop losskay ilaa 40, 20 iyo xoogaa ahaa. Haddana waxaa umalaysaa inuu waxyar aan kusoo yareeyey weli candleka kale bodygiisa aan soo dhigay markii hore oo joogay wickaas. Qaybtaasna qaybta targetka aan ugu socdo ayaa halkaas ay tahay. Maasha Allah, kolley tradeka sidaasuu ku socdaa, alxamdulilah. Hadda waa 15 minutekii saddexaad. Marka waxaa dhaarta ka gaarsii meeshuu maraya iyo qaabkaan intaan xirin tradeka iyo meeshaan ka galay iyo wax sababahaasaan rabaa kolley inaan idinla wadaago. Shalay waxaa kaloo jirtay trade kale shalay aan qaatay. Kolley waa u imaan doonaa isna naftarkiisa, laakiin hadda tradekan hadda waxaan maadaama hadda oo si xuli ku socdo, waxaan isku dayi doonaa, hadduu Ilaahay idmo, management inaan issue ku hayo oo markasta, sababtoo ah wixii aan khasaari lahaa inaa in keer haddaan khasaaro, taas way fiican tahay. Markasta waxaa ku talagala 1% inaan khasaaro, markaa 0.8 ama 0.7 aan khasaaro, kulley taas way caawin doontaa suuqana. Markasta wax inaad iska fiirisid waaye newsida soo baxay. News waa horaa usoo fiiriyay, laakiin hadda maan ishaas la fiirin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Hadda waxaan ujeedaa inuu Forex Factory markaa imaano news inay kasoo baxayaan lacagta oo CAD inay kasoo baxayaan news oo 1:30 marka xaggay ka ahayd, 1:30 mar hore ahayd. Saacadda wax duwaan way kasii dambeysaa. Marka waxaa daad waxay maraysaa afartii kasii maraysaa wax dhiman. Marka maadaama newsida aan isha kusoo xaday, kulley markasta waa la iska rabaa inaad news ka fiirisid. News soo dhacaya iska jiro oo marka qaar iska soo dhacaya, laakiin hadda waxaa malaysaa inay jibinayso zonekii haddaa la jibin waayey oo saaka laga soo daartay. Marka qaybtaasna waxaan target garayn doonaa meesha hadda joogto 30kaas pip, 30 pip wax dhima waa hadda. Marka haddii ilaa 30 ilaa 40 pip hadday imaato, 40 ilaa 30 inta udhexeyso kule hadday imaato, waxay noqon kartaa wax fiican oo maanta uu sameeyey suuqan. Maalin kasta waxaa waaye markaad trade qaadatid, ma aha inaa maalin kasta aad guushi ay ku raaci karto. Maalin kasta waxaa kusoo talagelaysaa inaa in yar khasaarto. Intaa khasaartad, hadaa khasaartid, suuq inaa ka baxdid waaye. Haddii kale waxay kuu noqonaysaa maalin kasta inaad khasaarahada uu bato, maalin kasta khasaarada uu bato. Marka khasaare ogolaaw. Hadde stop losskii xaggaas uu ahaa oo waxyar candleka kale hoostiisa, waxaa isku dayi doonaa inaan soo celiyo oo wickan aan keeno, maadaama bodyga inaan keeno marka wicka candleka aan ka galay hoostiisa rabaa inaan dhigto. Marka waxaa laga yaabaa wax ka yar 0.2 ama 0.4 wax ka yar inaan khasaaro, meesha ay ahayd inaan khasaaro 1% oo haddana faa'iido fiican ugu wadaa. Marka ma degdegayo kulley inaad trade inaan xirma rabo, wax yar waa sugi doonaa, suuq dhamaada arki doonaa, kulley waa isla arki doonaa. Hadda 15 minute cusub waa furmay. Kii hore waa wuxuu ku xirmay meel fiican, zone fiican uu ku xirmay. 15ka hadda furmay kulley meeshuuna geen doonaa aan aragno inuu all the way korkaas u geen doono iyo in uu soo daadan doono suuqaan si xawli uu kusoo daato waa macquula, laakiin hadda anika ma ogin wixii dhici lahaa, laakiin waa inaad qorshaha la imaataa. Haddii suuqan oo korkaas aado waa saa rabtid, laakiin haddii meesha uu joogo oo meel ka hoose uu imaado, kan marka hadda uu furmay meel ka hoose hadduu imaado, waa inaad iska manage garaysaa. Markaas management waa inaad la imaataa. Marka management inaad la imaatid waaye. Marka calaamadda aan kusoo celiyo booskeeda, inay iga qaldato ma rabo. Marka Markas waa inaad la socotaa horta inta pip aa haystid iyo inta pip aa suuqa ka rabtid. Marka haddii oo ay noqoto in oo meesha hadda joogo meel ka sareyso uu gaaro, okay, sidaan rabnay intaas waa 15 minute cusub. Maadaama uu furmay suuq, waxaa laga yaabaa inuu wax yar manipulation uu sameeyo oo uu hoos soo aado, wick hoos uu soo qaato. Marka wick hoos markuu soo qaato, u ogolaaw in wax yar drawdown uu kuu qabto ama akoonka lacagtii uu ku waday faa'iidadii ay ka yaraato, kadibna profitka aad rabtid inaad ka gaartid. Tan ugu muhiimsanaa intaas eh. Marka ba haddii aan u ogolaanin, waxay noqon kartaa dhib. Dhibka weyn meesha uu ka imaan doonaa. Marka waan u ogolaan doonaa anaka hadduu Ilaahay idmo. Suuqa waxaan u ogolaan marka aan fiiriyo telefonkeyga intuu ii wado arko. Suuq markaa u ogolaano inta faa'iidada noo wado iyo markuu nagu soo laabtana aan hayn karno, intaas waa inta la rabo. Intaas haddaad samaysid waa inta ugu fiican waaye. Intaasna qof kasta waa inuu sameeyo, ku adag tahay. Qofka waxaa la rabaa inuu sameeyo practice badan, in badan inuu suuqa ku jiro oo aadan ka cabsan inaad trade qaadatid. Hadda waxaa laga yaabaa dadkiina qaar in usbuuciiba hal trade inaan qaadan, laba trade aan qaadan, oo cabsanaysid oo as leedahay week hore aad tradekeyga stop loss iga dhacay, marka weeka mar inaad trade qaato, ama newsaa jiraan ama waxyaalo kale, si kasta u sababay. Marka muhiimad ma ahan inaad tradeka ka carartid, mana aha inaad u carartid, waa inaad nidaam la imaatid. Nidaamka markaa la imaatid oo tradeka aad qaadatid, hadduu nidaamka ku siiyo, hadduu kusii waayana aad dhahdid, "Okay, maanta nidaamkay ma helin." Hadda 15ka waxaa umalaysaa in wax yar inuu soo laabanayo, laakiin dhib ma lahan, iska soo laabto. Hadduu wickgaas kale oo meeshuu wick kor u qaatay, wick hoos hadduu qaatana, kule waa arki doonaa wuxuu samaysto. Marka waxaa umalaysaa in trend line oo kor hadda la sameynayo. Ani trend line kuma trade gareey, laakiin labadaas taabasho waxaa laga yaabaa in oo meesha laga reject gareeyo oo kor loo wado. Markaa fiirisid trend ahaan, laakiin levelskaan ku trade gareeya. Trend lineka waa iska saartay, laakiin taas waxaa waaye dad badanaa ku trade gareeyo trend lineka, ayagana waxay leeyihiin respectigooda. Qof kasta waxay suuqan u shaqeeya inuu ku shaqaysto, ceeb maahan. Marka ma ahan inaan leenahay taasaa saxsan ama tanaa saxsan. Qof kasta wuxuu bartay, wixii aad bartay isku day inaad joogtaysid, inaad ku celcelisid oo joogtaysid oo ku celcelisid oo joogtaysid oo ku celcelisid. Nidaamkaa markaa kuu shaqeeyo. Hadda wick hoosna wuu qaatay, wick korna wuu qaatay. Marka targetkeena qaybtaas korna waa meesha ugu socono, waxay tahay targetka qaybtaas koraan ugu soconaa. Marka alxamdulilah, kolley maanta haddii uu siiyey tradekaada 20 pip, dhowr iyo 20 pip haddii wadaa, aad 30-ka pip haddaan 30 pip ilaa 40 pip haddaan ka helno, sidaan rabi waay. Hadduu igu soo laabtana ma iga saaran, waxaan ugu bixi doonaa khasaare yar oo aan gaaraynin 0.2, meesha ahayd 1% aan ku khasaariyo. Maadaama khasaarihii aan soo yareystay in badan, waxaan isku dayay inaan khasaarihi soo yareysto. Managementigana adiga inaan la imaatay laga rabaa. Hadduu trade faa'iido ku wado oo 1% ku dhawaad ku wado oo aad diid inaad wax qaadatid, waxaa laga yaabaa inuu 1% uu ka qaato oo entrygaad imaado, haddana stop loss kaaga saaro. Marka si ay taas u dhicin, marka waxaa lagaa rabaa inaad la imaatid nidaam ah trade markaa qaadatid oo aragtid inuu kugu soo socdo oo stop losski uu soo gaarin, inaad iska manage gareyn kartid waay. Managementiga adigaa lagaa rabaa inaad la imaatid. Haddii aad la imaanin, kulley qof lacagta kuu manage gareynayo ma jiro. Hadda 15ka wax yar, hadda 15ka wax yar kaarsan ujeedin, 15kaasaan sugaynaa kulley. 15ka markuu xirmo kadib waxay noqon kartaa marka 15ka kale inaan u ogolaano inuu hoostaan imaado ama inuu korkaas tago. Tanaan karan waxaa waay korkaas inuu tago, laakiin haddii hoos ay noqoto, hadday noqoto inuu hoos imaado oo all the way down oo hoos imaadona, kulley waxay noqon doontaa inay naga bixiso, inaan ugu baxno 0.2 halkaan ku talagalnay ahaa 1%, halkaan ku talagalnay 0.2 inaan ugu baxno, sidaasay noqon kartaa. Hadda waa kana, hadduu wickgaas kale uu qaado oo 15ka kale hoos oo hadda kan soo socdo, wax u diidaa malaha 15 kalena inuu qaado oo hoos soo aado. Marka taas adaa lagaa rabaa inaa management la imaatid, meesha ugu bixi lahayd iyo meesha kale waa inaa og tahay. Marka calaamadii dhan iga sakatay, waxaan isku dayi doonaa inaan calaamad boosteeda calaamad boosteeda ku celiyo. Marka still 28 bilaa 7 ilaa 30 pip ku dhaw ii wadaa. Marka haddii oo afartankaas afartan iyo dhowr pip waay lacagta aan ka rabo, ilaa 50 pip ma gaaris, laakiin afartan iyo dhowr pip haddii intaas aan ka helo waa is fine, inta la rabo waay. Haddii ay noqon weyso intaas inuu soo laabtana, waxaan ogolaan doonaa inaan khasaaro 0.2gaas, inaan khasaaro ogolaan doonaa meeshii 1% aan khasaari lahaa. Marka waxaa fiican wixii nidaamkaada oo wixii aad samaysanaysid inaad nafsadaada u sheegtid, aad iska dhaadhicisid. Tusaalahaan hadda waxaan rabaa inaan, maxaan lahay, 40 pip markuu imaado inaan ku xiro tradeka. Marka si aan xasuus u haysto, marka waan qoran doonaa.
Meeshaasaan rabaa inuu imaado. Marka 40 ii imaado inaan iska xiraa rabaa, sababtoo ah waxay ii noqon doontaa 1 to 2. Okay, marka maadaama 1 to 2 ay noqonayso, 1 to 2 maadaama ay noqonayso, marka okay, it's fine, way ugu filan tahay markaas suuqan ugu baxo. Laakiin haddii ka aan helana, okay, haddii oo stop loss oo iga qaato 0.2 gaas aan khasaaran, okay, anaa ogolaadayba. Mar horaa waxaa ogolaaday 1% aan khasaaro. Marka 0.2 haddaan khasaaro, waxweyn ma isbedeleyso. Marka trade hadduu socda, masha Allah, si fiican uu ku socdaa. 40-ka meeshaas waay, zonekaas waay. Waxaan isku doonaa inaan calaamad saarto si aan u arko hadduu meeshaas imaadana meeshaan ku xiran lahaa waay. Markaas calaamadda aan iska muujiyo. Markaas waxaa fiican inaa color isticmaashid oo ify si aa u aragtid meesha calaamadda dhigatay iyo meesha kale. Haddii kale way ku adkaan doontaa hadhow. Meesha calaamadda dhigtay hadda si fiican mu arkaa, laakiin waxaan ka dhigan doonaa colorka ka bedeli doonaa. TP meeshaan oo guud meeshaan ka raba halkaas waay. Laakiin si xawli haddii ugu dhaafo, oo sababta meesha TP u saarin waxaa waaye, haddii si xawli ugu dhaafo suuq korkaas u socdo, hadhow inaan gacanteyda ku xirtaan rabaa. Ma rabo inaan faa'iida aan u jeedo inaan diido, aan dhaho faa'iidaas ma rabi. Marka haddii uu soo jeestana oo uu soo laabtana, qaabka u manage garana anaa aqaan. Markaas taas managementigeyga waay. Buluug caadi aan geeyo marka. Okay, calaamad waxyar aan sikiyo qaybtan si loo arko. Okay, qaybtaas qaybta ugu socdo waa suuqa. Waxaa u harsan wax ka yar 8 pip baa ka harsan. Hadduu sideedaas pip isiiyo, okay. Hadduu isii waayana, okay, it's fine, wax ma isbedeleyso. Intaas waxay noqon doontaa, intaas ay ahaan doontaa hadduu Ilaahay idmo. Markasta markii aan sameeyo, waxaan isku dayaa inaan aan save garaysto wixiiga, maadaama inaa xasuusnaatid tradekaa qaadatay, report markaa sameynaysid, meesha suuqa ka gashay, meesha ugu baxday, sababtaa ugu baxday, sababtaa u qaadatay, wixii dhan waxaa lagaa rabaa inaad nidaamin kartid oo aad qori kartid. Haddaadan qori karin, way ku adkaan doontaa. Ani sanadkan waxaan go'aan ku darsaday in trade aan qaato badanaa 90% trade aan qaato aan duubo, recording aan u sameeyo, kadib YouTube-kayga aan soo geliyo. Waa haystaa qoraal ahaan iyo document ahaan oo haystaa, dadkana aan la wadaago, asxaabta aan la wadaago tradekaan qaatay, meeshaan ka qaatay iyo sababtaan u qaatay, in asxaabta la wadaago si ay u ogaadaan, ay igu noqoto wax dhiirigelin ama wax oo tusaale muuqdo oo la arki karo, oo qofkana hadhow dhihi karo waxaan way shaqeeyeen iyo ma shaqeynin, wixii si loo arki karo. Oo waxaan rabaa inay waadax ay noqoto. Taasna kolley waxaan rabaa, qorsheygu ahaa 2025 ka markuu bilowday, bilowgiisa aan qorshaystay, maadaama soon iyo waxna soo galay. Soonka alxamdulilah si fiican noogu dhamaaday. Haddana waxaa waaye waqti fiican aan haysanaa. Mar waxaa jirtay doorashadii Trump iyo wax yar suuqa hakada ku jiray. Marka alxamdulilah de sanadka hadda bishii afaraad hadda maraa, ma xumo meesha hadda mar aan wax ay wax noo maraayan hadda. YouTube waxaa umalaysaa wax badan, ilaa 80 iyo dhowr waxaan soo geliyey oo video. Insha Allah waan wadi doonaa hadduu Ilahay usbuucii ugu yaraan laba mar, saddex mar, mar backtest inaan sameeyo iyo marna aan soo geliyo casharada aan qaato, live trade-ka aan qaato inaan soo geliyo. Taas qorsheyga waaye. Marka insha Allah waan wadi doonaa hadduu Ilaahay mana joojin doono. Marka asxaabta idinkana, asxaabta ku cusub oo Mogi Forex, waxaa leeyahay soo dhawaada, asxaabtiin la wadaaga channelkiina waaye. Hanaga iloobin inaa subscribe iyo like noo saartiin, soo raacdiin. Marka insha Allah wax badan, wax badan soo socda, wax badan naga baran doontiin hadduu Ilaahay idmo. Meesha waxaa taala waxbarasho free ah, qofkii raba inuu wax barto. Marka wax badan, wax badanaa meesha yeelaan, ha ka faa'iidaysanayo. Waxaa ka faa'iidaysan kara qofkii wax rabo, laakiin qof og in suuqaan laska dhaco ama suuqaan ma shaqeynayo, qof aaminsan, way ku adag tahay in suuqaan uu ku shaqeysto, sababtoo ah wuxuu aaminsan yahay suuqaan in laisku dhaco oo hadda kahor lagu dhacay, haddana laisku dhici doono. Marka way ku adkaan kara qofkaas inuu wax sameeyo ama qorshe la imaado, way ku adkaan doontaa. Marka insha Allah kolley tradekan maanta meeshaas uu noo maraa. Haddii waxaa ka harsan wax yar, meeshaan u soconay wax yaraa naga harsan. Haddii noogu dhaco 1 to 2 gaas, waan ka xiran doonaa. Haddii noogu dhici waayana oo nagu soo jeestana, waan iska xiri doonaa. Taas adaa nidaamkeena waaye aan u manage garayn lahayn. Hadda wax 4 pip, 5 pip, hadda waxa wuxuu u jirsaday wax ka yar dhowr pip. Marka waxaan sugaynaa inuu noogu dhaco meesha aan rabin inuu noo gaaro, kadib TP aan ka qaadano. Hadduu soo laabtana, candlekan hadda socdo oo wick hoos soo qaato oo candlekii hore hoostiisa imaadana, Kale waxay noqon doontaa inaan iska manage gareyno. Hadda waxaa umaleysaa markaas si fiican u weyneeyo, hadda waxa u jirsaday waxaan waxba ahaynba, waxaan waxba ahayn u jirsaday halkaas. Waa kana. Marka normal waa, marka way dhacdaa marka qaar. Marka insha Allah kulley waan arki doonaa meeshuu ku dhamaado iyo tradeka siduu noqdo. Taas waxaa waaye 40-ka pip qorsheyga waaye wixii aan ka rabay. Haddaan ka helo okay, haddaan ka waayana kulley wax ma dhibeyso. Marka asxaabta dhammaantiin waxaan leenahay soo dhawaada.
Suuqa halkaasaan ku xiray. Wax yar aan update gareeyo livekaan update gareyn doona hadduu Ilaahay idmo. Maasha Allah, horta suuqa maanta aan halkaas ahayd meeshaan kasoo qaatay, waxaan ku xiray 30 iyo 30 pip. Qorshe wuxuu ahaa 40 pip inuu ii gaaro, laakiin way shaqayn weysay. Dhowr mar ayaa lasoo celiyey zonekaas, waa laga soo celiyey. Marka haddana mar rabi markii haddana lasoo celiyo all the way down oo imaado suuqa uu ku laabto. Marka insha Allah waxaa inoo balan hadduu Ilaahay idmo. 40-ka pip waxaan ka qaatay, qorshaha 40 uu ahaa, waxaan ka qaatay 30 pip. Marka halkaas waxaan ku qori doonaa 30 pip, maasha Allah. Marka waxaan leenahay waxbarta oo shaqaysta, waxbaro shaqaysta waa qorshahan hadduu Ilaahay idmo.
Maasha Allah, aniga soo laabtay. Wax yar waxaan rabaa inaan update gareeyo suuqa. Markaan aan xiray halkaas ay ahayd, live aan ku jira, markaas halkaasaan ku xiray. Sababta markii ugu soo laabtay aan arkay 30-kaas pip meeshaan ku xiray. Maxaa dhacay marka gadaashii? Waxaa dhacday 30-ka pip markaan ku xiray inuu soo laabto suuqii, candleka kala furmay, all the way down imaado oo entrygayga imaado, stop losskayga candleka kale ay qaado, hoostaas imaado, kadibna suuqii jihadiisa uu u jeesto. Markaas suuq intaas wuu sameeyaa sida normalka ah, suuqa intaas wuu sameeyaa. Marka adaa lagaa rabaa marka wixii nidaamkaada oo saa ku talagelaysid iyo nidaamka aad ku talagelaysid adaa lagaa rabaa. Hadda intaan edit ka sameynayo aan wax intaan soo gelin YouTube-kaan arkay, live markaan fiiriyey TradingView fiiras dhahay, waxaan arkay in wax badan isbedeleen gadaashii. Hadda waxay ahayd suuq halkaas soo joogaan oga oo candleka markuu furmay oo soo socdo, markaasaan halkaasaan ku xiray. Kii kale markuu furmay 15 minute kale halkaasuu ku furmay, all the way down halkaasuu imaaday, entrygeenu imaaday, stop losskan ku dhawaaday. 15 ka kale furmay, ma aqaan, si xawli ayaa loo hoos loo soo celiyey. Kadib haddana wuxuu ku laabtay korkaas. Still 15 ka markuu furmay haddana entrygeenu kusoo laabtay. 15 hadda cusub kulley meeshii meeras ku jiraa. Still meesha aan rabay oo ahayd 40-ka pip ahayd qorshahayga ahaa inaan trade ka qaato halkaas ahayd, ilaa hadda suuq ma gaarin. Marka waxaan is leeyahay inaan halkaas ku xiro waxay ahayd qorshahayga, waan ku saxsanaa. Taasna waxay tahay daliil, waxay u tahay suuq sida u shaqeeyey. Intaas waxaan rabay inaan gadaal ugu soo daro. Marka insha Allah.
Maanta halkaasaan rabaa inaan ku dhaafo cashirkeena. Waxaa inoo ballanah cashirka xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.